Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa xaaladda marinka Hormuus oo udub dhexaad u ah colaadda iminka ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dib uga gurtay qorshe uu ku doonayay in uu ku weeraro Iiraan xarumaheeda tamarta iyo shidaalka si ugu qasbo Iiraan in ay furto marinka Hormuus, laakiin Iiraaniyiintu arrinkaasi ganafka ayay ku dhufteen, waxaana ay sheegeen in tilaabo kastoo military oo ka dhan ah xarumahooda tamarta inay kaga jawaabi doonaan mid la mid ah iyo ka sii badanba. Arrintaasi waxay keentay in Donald Trump uu dib uga laabto hanjabaadiisii, uuna sheego in 5 maalmood uu siinayo Iiraan in ay arrintan wadaxaajood ka gaarto. Waxaa kaloo soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay laga diyaarinayo qaraar la doonayo in xoog loo adeegsado Iiraan. Haddaba marinka Hormuus ma wuxuu u dhexeeyaa Iiraan inay miinooyin ku aasto, taasi oo gebi ahaanba joojinaysa marka maraakiibtu inay isticmaalaan marinkaasi, mise wadaxaajood? Arrimahaasi ayaynu barnaamijkan ku eegi doonnaa. Sidoo kale waxaan qaybta dambe ee barnaamijkan idinkugu haynaa qaab dhismeedka ciidanka Iiraan. Sidee bay ku suurta gashay in ciidan laga dilay hogaamiyihii ugu sarreeyey ee waddanka, wasiirka gaashaandhigga, taliyihii ciidamada iyo sidoo kale madaxii Golaha Amniga Qaranka, in weli ay dagaalamayaan oo hadda iyagoo ayba diidan yihiinba dagaalka in la joojiyo oo xaba joojin iyo wadaxaajood la gaaro? Xogo xasaasi ah oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaan barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahaani u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa laleeyahay marinka Hormuus wuxuu u dhexeeyaa in la miineeyo oo lagu kala guuro iyo wadaxaajood. Inoo faahfaahi warbixinta waxay ku bilaabanayso.
Su-aasha dhabta ah ee xudunta ah ee la xiriirta marinka Hormuus ayaa ah: mid xiran ba mise waa mid furan? Xaaladaha cusub ee soo baxaya ee qaabeynaya marinka adduunka ugu muhiimsan oo ay maraan 20% saliidda caalamka ayaanan gebi ahaanba xirnayn, isla markaasna waxaad moodaa maraakiibta qaarkood in ay si caadi u marayaan. Waxa dhacaya ayaa waxay tahay in maraakiibta qaar loo ogolaanayo, kuwaasoo ka gudbaya, qaar kalena waa la joojinayaa, iyadoo xuquuqdii ay u lahaayeen inay maraan wax weyn ka bedelaysa qariidadihii caalamka iyo xeerarkii lagu marayay badda. Sidoo kale dabeecadda dagaalka iyo qaabka hadda maraakiibta dhexdhexaadnimada loogu tilmaamayo ayaa xaalad cusub abuureysa. Arrintan macnaheedu waxa uu muuqdaa in ay si toosa u sameyneyso golaha, si toosa u sameynayo Golaha Difaaca Qaranka ee Iiraan, in waddamada qaar ee aanan dagaalka lugta ku lahayn uu u ogolaado inay marinka Hormuus ka gudbaan, kadib markii ay xiriir la soo sameeyaan dowladda Iiraan si amnigooda loo xaqiiqsado, digniinna islamarkaa la siinayo dhinacyada kale oo xeebaha Iiraan maraya ama jasiiradaha Iiraan, oo laga yaabo inay horseedo in miinooyin la dhigo haddii ay isku dayaan waddamada gacanka iyo waddamada kale ee kulaala Hormuus in ay maraan baddaasi.
Waa garta, waaya.
Maxaa marka ugu dambeeya, Maxamed, oo dhanka dowladda Iiraan istiraatiijiyadeeda ama qorshaheeda uu yahay oo la xiriira marinkan haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo?
Iiraan ma ku hanjabin oo keliya in ay ballaarin doonto inay xirto marinka Hormuus haddii uu dagaalka sii ballaarto. Sidoo kale waxay abuurtay xeer cusub oo badda Hormuus lagu marayo. Dariiqaasi xuquuq aas-aasiya oo dabiici ah qof u leh ma jiro inuu maro waddadaasi. Waxay u baahan tahay in aad iskaashi kala yeelatid ama aad ogolaasho weydiisatid waddanka Iiraan. Sidoo kale isbeddel weyn ayaa ku yimid qaabkii waddadaasi loo mari jiray. Arrintani hadda kuma xadidna oo keliya suuragalnimada ah in la xiri karo marinka oo dhan. Sidoo kale waxa weeye, yaa iska leh qeexitaanka lagu marayo wadiiqadaasi ama markabka dhexdhexaadka lagu sheegayo muxuu yahay? Yaa xaq u leh in la siiyo in uu maro? Yaase laga hor istaagayaa? Yaa u bedeli kara baddaasi arrin gorgortan siyaasadeed laga galo halkii ay ka ahaan lahayd wadiiqo caalamiga ganacsiga caalamka u furan?
Waa gartay, waa yahay. Warbixinada qaarkood waxay sheegayaan arrinta miinada inay tahay walaaca ugu weyn oo ay ka hadlayaan arrintani wakaalado ama hay'ada caalamiga. Maxaa laga sheegay arrimahaasi la xiriir dhanka ammaanka marinkan?
Wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaarkood ayaa sheegaya in wakiilka waddanka Iiraan u fadhiya hay-adda caalamiga ah ee badmareennada ee IMO la yidhaahdo iyo safiirka Maraykanka u fadhiya London, Cali Musavi, ayaa waxay sheegayaan marinka Hormuus inuu u furan yahay maraakiibta oo dhan marka laga reebo maraakiibta lagu xiriirinayo dadka lagu tilmaamay uu safiirka ku tilmaamayo inay Iiraan cadow u yihiin. Intaa waxaa lagu daray, maraakiibta aan lugta ku lahayn dagaalka waa ka gudbi karaan marinka Hormuus kadib markay xiriir la sameeyaan Iiraan oo ay ogolaasho helaan la xiriira xagga amniga iyo xagga ammaankooda. Arrintan ayaa waxa ay soo jiidanaysaa in xeer cusub badda loo sameeyo. Bayaankanna waxaad moodaa in uu hadda soo caddaanayo oo ay la imaanayaan xeerar Iiraan ay ugu ogolaanayso waddamada qaar inay badda Hormuus ay ku maraan. Mowqifka Iiraan ayaa isbeddel ku yimid marka la fiiriyo sharaxaadda laga bixinayo qaabka looga howlgelayo marinka Hormuus. Maraakiib waxaa jira loo ogol yahay inay mari karaan iyo maraakiib aan loo ogolayn. Maraakiibta inay mari karaan loo ogolaanayo waxa weeye xeerarka caalamiga ah ayay ku marayaan. Hase ahaatee waxaad moodaa in xeerar kale oo xeer jajaba Iiraan ay samaysatay in la weydiistay fulinayaana, maxaa yeelay xaaladda hadda meesha ka jirta ayaa waxay tahay xaalad ka duwan warkii laysla ogaa ee badda lagu mari jiray. Waxaana iskaashi lala yeelanayaa waddanka Iiraan si lagugu ogolaado inaad marinkaas martid. Arrinta ugu muhiimsan ee isbeddelka ku keentay marinka Hormuus ayaa waxay tahay Hormuus uma shaqayn doonto sidii hore ay ugu shaqayn jirtay, inay furan tahay, inay xiran tahay. Waxa ay ku shaqaynaysaa qorshaha siyaasadeed ee hadda ay Iiraan u dhigtay ee badda lagu marayo.
Waa gartay. Yaa ka gudbi kara marka ilaa iyo hadda oo meeshaasi si nabada ku mari kara?
Badaha sidoodaba xeerkoodii weli waa jiraa, laakiin maraakiibta macluumaadkooda dabagalka lagu sameeyey ayaa waxaa muujinayaan hadda laba markab oo Hindiya laga leeyahay oo sida gaaska dareeraha ah, mid la yidhaahdo Pain Gas iyo Jack Vesent, ayaa labadaba hadda waxay ka gudbeen, si toosa uga gudbeen marinka Hormuus ayagoo kusii socda Hindiya, halka maraakiib fara badan ay ku xaniban yihiin gacanka. Wakaaladaha wararka reer galbeedka ayaa ku waramaya Bain Gas ayaa sheegay heybtiisa oo fariin gudbiyey oo uu ku leeyahay Markabkan Hindiya ayaa laga leeyahay iyo shaqaalihiisa. Xaaladda caadiga ah, markabka meesha laga leeyahay iyo meesha iyo shaqaalaha saaran looma sheego waddanka. Hadda laakiin waxay ku dhowdahay inaad sheegatid meesha aad ku sugan tahay iyo waddankaaga iyo inaad dagaalka qayb ka ahayn. Kadibna si toos ah haddaad dadka Iiraan ka soo horjeeda aa ku jirto waa lagu diidi. Haddii laakiin aad weydiisato oo aad sheegto haybtaada iyo shaqaalahaaga, waxa weeye hayb cusub ma haysatid, waxaa lagugu tirinayaa waddan ee aanan ku jirin colaadda. Nidaamka dabagalkana hadda sidii hore u shaqayn maayo. Luqadan cusub ayaa waxay tahay mid badbaado ay ku raadinayaan maraakiibta gaaska iyo shidaalka qaada marka ay ka gudbayaan marinka Hormuus, si ay isaga ilaaliyaan qaraxyada faraha badan iyo dagaalka agagaarkaasi ka socda. Maraakiibta maraya labadan markab ee Hindida ah uma aynan dan lahayn in ay qalalaase ka gudbayaan, ee waxay u dan lahaayeen oo keliya in la ogaado cidda ay yihiin oo aynan qayb ka noqon dhibaatada. Sida warbaahinta reer galbeedka ee ku warramaysana, labadan markab ee shidaalka sida iyo maraakiibta kaleba 95% heerkii lagu mari jiray badda hoos ayuu u dhacay. 95% waa xirmatay. Ilaa iyo 20,000 oo markab ayaa ku xariman gacanka. Hay-adda caalamiga ah ee badmareennada ee IMO ayaa waxay weli ka shaqaynaysaa sidii meel nabadgelyo ah iyo wakti ay maraakiibtaasi meesha ku mari lahaayeen. Arrintaasna waxaa isbeddelku ku keenay xaaladda ka jirta ee marinka Hormuus.
Waa gartay, Maxamed. Dhinac kale hadaynu ka eegno, waxaa leeyahay waddamada qaarkood waxayba bilaabeenba Iiraan inay toos ula xiriiraan oo ay ka codsadaan inay u ogolaato inay ka gudbaan goobtaasi. Yaa laga xusay waddamada caynkaasi ah ama tillaabooyinkaasi oo kala sameeyey?
Wakaaladaha wararka reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku warramaya wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Kuuriyada Koonfureed ayaa weydiistay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan in uu xaqiiqsado maraakiibta laga leeyahay waddanka Koonfurta Kuuriya in ay Hormuus maraan, kadib markii waddanka Koonfurta Kuuriya maraakiibta ay leedahay ee 20-ka ku dhow ay ku xanibmeen iyo 100 ka mida shaqaalahooda badda gacanka. Kuuriyada Koonfureed ayaa aad ugu tiirsan saliidda Bariga Dhexe, oo 70% saliidda waxay ka dhoofsataa Bariga Dhexe, 20%-na gaaska dareeraha waxay kasoo dhoofsataa Bariga Dhexe. Waxaana cad hadda in wadamadu ay bilaabayaan in marinka Hormuus ay u tixgeliyaan inay tahay meel isfaham lagala gaaro waddanka Iiraan si nabad loogu maro. Ma aha oo keliya in uu yahay wadiiqo caalami ah oo maraakiibta o dhan ay mari karaan. Hadda xaaladdu way isbedeshay. Hormuus galkiisa ayaa hadda ka gudbay qaabku ahaan jiray, wuxuuna noqday qaab siyaasadeed. Baxrayn ayaa waxay soo jeedisay qaraar la horgeynayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si loo ansixiyo qaraar xoog lagu furanayo ama lagu difaacayo maraakiibta halkaasi maraysa, iyadoo awood kasta la kaashan karo Hormuus iyo gacanka. Waxaana taageeray wadamada gacanka iyo Maraykanka. Waxaana dhici karta inay dhib badnaan doonto in qaraarkaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay maro, maadaama Ruushka iyo Shiinaha laga yaabo inay diidmada qayaxan ku isticmaalaan. Su-aasha la xiriirta badmareennimada ma aha mid la xiriirta hadda dhaqaale iyo mid military. Hadda waxay noqotay gal caalami ah oo furan oo lagu ballaarinayo sidii lagu difaaci lahaa marinka Hormuus oo abaabulkiisa u socdaa.
Waa tahay, Maxamed. Haddii intaa aynu kaga gudubno warbixintan, su-aal kale aan ku weydiiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Caraaqiji oo hadlay wuxuu sheegay marinada caalamka ku yaal, ha noqdo kan Panama, Kanaal Suways, kan Turkiga ku yaal iyo kuwo kaleba, in lacag lagu maro, laakiin midkan oo Iiraan iyo Cumaan ay maamulaan, Iiraanna awood badan ay ku leedahay iyo saamayn, weligeed lacag lagama qaadin. Hadda waxaa jira qorshe yaal baarlamaanka waddanka Iiraan oo ah in lacag lagu soo rogo maraakiibta maraysa halkaasi. Arrinkaasi inoo faahfaahi iyo waxa ay ka dhigan tahay iyo waxa laga yiri.
Su-aashaas waa su-aal muhiima oo xasaasi ah. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan ayaa bartiisa X waxa uu ku qoray xaqiiqada ah in marinada caalamiga ah oo ay ka mid tahay Kanaal Suways, marinka looga gudbo Badda Madow ee Turkiga mara, kanaalka Panama, mid Maraykanka dhex mara, mid Canada dhex mara iyo kuwo kale, in lacag lagu maro. Wadamada inay dakhli fara badan uu ka soo galo maritaanka, gaar ahaan maraakiibta shidaalka iyo gaaska qaada oo malaayiin dollar laga helo. Iiraan waxaad moodaa hadda inay ka fekerayso inay xuquuq lacageed ay waddamada qaar ku marsiiso. Maraykanka dagaalka intuuna bilaabin ka hor meeshan waxay ahayd marin caalami ah oo maraakiibta caalamka marto. Maraykanka maadaama dagaalkan uu ku fashilmay, waxaad moodaa Iiraan in la timid in ay u yeeriso Maraykanka waxyaabo cusub. Waxaa jira su-aalo badan oo la isweydiinaya. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu leeyahy waan guuleysanay. Iiraanna waxa weeye mar mar ka dambeysa waxay keenaysaa shuruuc aad u culus, wadamada qaar ayay u ogolaanaysaa meesha inay maraan. Maraykanka maraakiib dhowra ayay ka gubtay, waa u diiday. Haddana waxay ka fekeraysaa inay kharash ay qaado. Waxaa la isweydiinayaa waxay tahay, dagaalka ma faa'iido keenay mise khasaaro keenay? Ilaha qaar waxay leeyihiin dagaalkani khasaare xoog leh ayuu keenay oo la xiriira xagga dhaqaalaha, xagga amniga wadamada gacanka, gaar ahaan ee saldhigyada militariga ee Maraykanka ay ku yaalaan. Khasaare xoog leh ayaa gaaray. Welina waxaa lagu hanjabayaa haddii kaabayaasha Iiraan la weeraro inay Iiraan burburinayso kaabayaasha kale. Xaaladdan isbeddelka keenaysana waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil siday rabeen dagaalku uma socdo.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordha arrimahaasi. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto daawade barnaamijyadan iyo wararka iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabaadiino.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.